Asalaamu calaykum.
Sidee ku horumarin kartaa akhriskaaga?
Waxaan kula wadaagaynaa toddoba qodob oo aan ku horumarin karno akhriskeena. Aan u horumarino akhriskeena, waxaan u baahannahay in aan qoranno oo aan ku dhaqanno qodobo cusub. Sidoo kale waxaa muhiim ah in aan iska joojino qodobada qaar, sababtoo ah akhrisku wuxuu u baahan yahay waqti. 20 saac maalinkaaga qayb ka mid ah waa inaad siisaa. Qaybtas ka mid ah ee akhriska aan gelin doono, waxaa qasab ah in aan joognaa shaqo aan horay u qaban jirin. Haddii asbuucii aad hal mar akhrinayso, sidoo kale halkaas maalin ayaa lagaga baahan yahay waqtigaada inaad geliso wax akhriska. Bishii haddii aad laba jeer akhrinayso, sidoo kale labadaas mar ayaa lagaga baahan yahay waqtigaaga. Sanadkana waa la mid inta jeer aad wax aqrinayso. Haddaba wax dheef ahaan waxaan kula wadaagaynaa toddoba qodob oo aan ku horumarin karno akhriskeena. Inta badanna aan isleeyahay qofka Soomaaliga ah ee idinla midka ah adinka ficaysaa, sababtoo ah waxaa u malaynaya inay tahay wey fudud ama macnaha anaga aan dabaqi oo la dabaqi karo. Qodobka koowaad, sabab yeel akhriskaaga. Maskaxda bini'aadamka waxaa dabiici ah in ay sii wadi weydo in ay su-aalo ka keento wax walbo oo aan natiijo dhow laga helin. Natiijo waxaan ka wadaa wax physically ah la taaban karo. U fiirso, haddii aad shaqada iska aado ama waxbarashada iska aado, laakiin aadan ka helin feedback, lacag, buundo, natiijo, saaxiibo fiican, dadku jecel, waxba ayna jirin, ma sii wadi karto. Wax aqriskana sidaas oo kale, waxaa laga yaabaa haddii aynan jirin sabab cad oo aad u sameynaysid oo aad leedahay halkaas ayaan rabaa in aan gaaro, bishaan waxaan rabaa cilmi hebel buugta ku qoran oo dhan inaan aqriyo oo aan cilmigaas wax ka barto. Haddii aadan warkaas cad u sheegin oo maskaxdaada la ballamin, waxay u badan tahay in wax akhriskaaga uu joogsan doono. Qodobka labaad, ballanqaadka waxa uu hore u wadaa qofka bini'aadanka ah. Haddii aadan lahayn saaxiibo gud oo aad wax akhriska wadaagtaan oo aad hadiyadahan wadaagtaan, waxaad samayn kartaa si gooni ah in aad naftaada u casuumto maqaayadaha aad jeceshahay oo kale ama xeebo naftaada inaad geyso. Ballanqaadka waxa uu hore u wadaa qofka bini'aadanka ah. Taasina waxaa daliil u ah Allah subxaanahu watacaala aadanaha waxa uu u ballanqaaday laba shay oo ah janno iyo naar. Haddii labadaas shay laga saaro meesha, nolosheena ka noolow ayay noqonaysaa. Mar walba ee aad shaqo qabanaysa, aqris ha ahaato ama howlo kale ha ahaato, waxaa wanaagsan in naftaada aad u samayso ballanqaad guud. Qodobka saddexaad, niyadaada keen, focus saar, dhageyso waxa uu buugga kaala hadlayo. Si aad taas focus u saartidna, waxaa kaa caawin karo in aad isticmaasho waqti xadidan ama time. Waxaa jiro app kaa caawin karo, waxaa ka mid ah appkan la yiraahdo Tide. Appkan wuxuu leeyahay focus 25 daqiiqo ilaa iyo 30 daqiiqo oo kale. Waqtiga adiga aad jeclaan lahayd in aad wax toos u aqriso ayuu ku siinayaa waxaada inaad focus saarto. Keliya ma ahan inuu kugu qasbayo focus saar, laakiin waqtiga ayaad qabsanaysaa, adiga ayaa ku xisaabtamaya waxa wax qabanayo waa adiga, laakiin asaga waa assistant, waa caawin. Sidoo kale waxyaaba kaa caawinaya inaad diiradda saarto wax aqriska ama focuska saarto waxaa kamid ah meel kugu habboon ama meel wax aqris oo kale inaad fadhiisato, library haddii aad helayso, ama meelo wax lagu aqristo ay leedahay xaafadaada ama gurigaaga xitaa meel wax aqris aad ka samaysan karto.
Qodobka afaraad, waraaqo ku qoro dhammaan wixii aad ka faa'iiday buugga.
In note la qaato waxay ka mid tahay waxyaabaha kugu dhiirigelinaya in wax aqriska aad sii wado, sababtoo ah waxaa laga yaabaa buug oo dhan wixii aad ka qortay in aad post ahaan ula wadaagi karto friendskaaga ama saaxiibadaada ku jira platformska kala duwan ee aad adiga isticmaasho. Marka note-ka waa wax natiijada ugu badan ee la taaban karo ee aan ka heli karno waxyaabaha aan aqrisano, inkastoo ay fiican tahay in maskaxdeena aan ku haysano. Qodobka shanaad, sameyso group wax aqris. Waxaa laga yaabaa dadka qaar si dabiici ah in aynba jecleen in ay dadku wax la aqriyaan, dadka qaarna ay jecel yihiin in ay dad badan wax la aqristaan. Sida jaamacadaha oo kale, hadda marka la joogo, inta badan wax marka la diyaarinayo ama casharada la aqrinayo, dadka waxa ay sameeyaan in kuraas la wada qaato, hal meel la fariisto, wax la aqriyo. Dadka qaarna waxaad arkaysaa ayagoo gooni u baxay oo meel gaara fariistay oo halkaa wax ku aqrisanaya. Adiga midkee tahay? Ma waxaad jeceshahay inaad group wax la aqrisato mise waxaad jeceshahay inaad goonidaada wax u aqrisato? Sababta ay ku kala fiican yihiinna nala wadaag. Dabeecad ahaanteyda ani waxaan jeclahay in aan group wax la aqristo, in la wada fariisto oo qof walba macnaha buuggiisa uu gooni u aqristo ayada oo aan kor loo dhawaaqayn. Haddii wax la diyaarinayo oo cashir imtixaan lagu galayo ay tahay, waxaan jeclahay in waxaas qof walba uu aqriyo goonidiisa, uu diyaariyo isagoo ayadoo la wada fadhiyo, in qof walba goonidiisa uu usoo diyaarsaday la isweydiiyo su-aalaha, la isweydaarsado. Wax aqriska in layga ag dhow yahay, dad wax aqrinayan aan arko oo kale ayaan jeclahay. Group wax aqriska waxaa is leeyahay waxyaabaha waxay kaa caawinaysaa in niyadaada meesha ay joogto oo adiga waxaan wax aqris ahayn aadan ka fikirin. Qodobka lixaad waa in waxa aad aqrisay dadka la wadaagto. Sidee ula wadaagi kartaa? Kuma qasbanid in aad YouTube-ka soo gashid, kumana qasbanid in platformska kala duwan aad kasoo muuqatid. Hase ahaatee waxaad ula wadaagi kartaa in dadka aad uga sheekayso. Buug ayaa maanta aqriyay, qisadaas ayaan ku arkay, buug la dhahaa Aabaha Qaniga Aabaha Faqiirka ayaan aqriyay. Sheekadii aad aqrisay ugu anfaca badan in qof aad uga sheekayso. Laba faa'iido ayaa ku jirta meeshaas: adigii oo dareemaysid in wax aad aqrisay.
Oo dadka wax u sheegi karo oo sheekadaada lagaa dhageysan karo oo soo jiidasho ay leedahay. Iyo laba, waxaas in ay maskaxdaada ku haraan. Sidoo kale saaxiibada markay isku imaadaan, waxaa xasuustaa buug novel ama sheeko ah qof aqrinayay. Mar walba oo noo imaado wuxuu sameyn jiray buugga novelka sheekadii qayb ka mid a iyadoo la xiso qabo sheekada dhameyn jiray, wuu baxaya. Marka waxaa leeyahay, "War sheekada dhamaystir." "Maya, ma soo aqrin." Anagana macnaha waxaan jeclaanayna markaas buug in aqrin, asagana maxaa xiso ku haysa si annaga nooga sheekeeyo in uu marka lasoo aqriyo. Inta badan saaxiibada ama groupiska marka la isku yimaado, way fiican tahay in layskaga sheekeeyo waxyaabaha la aqriyo. Sidoo kalena waxaa wanaagsan in cilmiga, buugta cilmiga ah aada loo aqriyo, sababtoo ah dhalinyar ahaan waxaan dareemeynaa oo aniga aan ku jiro in buugta cilmiga ah weli ay nagu yaryihiin akhriskooda. Haba ahaa sababo kala duwan ba ha yeelato, inkastoo la yidhaha sabab waxaa samaysto qofka jecel marmarsiyada. Waxaa la yidhahdaa qofka jecel sababta iyo marmarsiyadaba waa qof aan tilaabo hore u wadin, waayo wax walba waxaa la yidhahdaa it's possible. Nolosha adduunka wax walba waa ka suurtagal in la gaaro oo la hormaro. Sidoo kale Soomaali ahaan waxaan ahan dad aad u xamaasad badan. Haddii saaxiibada isku imaadaan oo la arko qof hebel oo maanta buug aqri ka sheekeynaya, dadka kalena waxaa laga yaabaa xamaasadooda in ay meesha timaado oo xamaasadda ay yeeshaan, qofka isagana hore usii socdo, dadkiina isku xirmaan. Waa haddii connection leeyahay. Keliyana kuma dhahaayo dadka uga sheekee, laakiin waxaa muhiim ah waxa cilmi iyo caqli iyo xikmad aad kororsatay in ay adiga kaa muuqdaan, in adiga aad dhaqan geliso, in adiga lagaa dareemo maalmahan, "Wow, qofkaa maasha Allah." Qodobka ugu dambeeya oo ah qodobka toddobaad: Alle weydiiso in uu ku waafajiyo waxa aad akhrisay khayrkooda, sidoo kalena uu kaa fogeeyo waxa aad akhrisay sharkooda, sababtoo ah buugtan aan hadda akhrinayno dad badan ayay diintooda ka bedeleen. Qasabna ma ahan in buug markaa akhrinaysid marka hore aad ka cabsatid diintaada amaa lagaa bedela oo buugga sidaa isaga dhaaftid, laakiin iimaanka dhabta ah waxa uu yahay adiga oo isku kalsoon in aad soo dhex gashid cilmiga, sidoo kaleetodna cilmiga diintaada aqoon buuxa aad u yeelatid, Allahaagana aad ku xirnaatid. Haddii aadan Allah ku xirnayn, waad siibanaysaa. Fansalakha minha, waad siibanaysaa, waa xaqiiq. Qofka si dhab ah waxaa laga rabaa in uu Ilaahay ku xirnaado. Soo gabagabeynaynaa aayadda Ilahi uu leeyahay: "Wattaqu llah wayucallimukum Allah." Sidoo kale: "Watlu calayhim naba aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha faatbacahu shaydaanu fakana min alghaawiin." Aayaddaas waxay ka hadlaysay nin Ilaahay subxaana watacaala cilmi iyo xikmado uu siiyey, waa uu Ilaahay leeyahay aayatahu aataynaahu aayaatina, waxaan siinay aayadahanaga, fansalakha minha, wuu ka siibtay. Marka qof walba oo inaga mid ah oo iimaankiisa inuu sii xoogaysta rabo, waxaa qasab ah in uu Ilaahay isku xiro. Ninkaas isagoo cilmi iyo caqli la siiyey iyo xikmad ayuu haddana ka siibtay. Qofka bini aadamka kuma filna cilmigiisa iyo caqligiisa, ilaa waxaa ku filan keli ah in aad Allahaaga isku xirto. Intaas ayaan ku gabagabeynaynaa, saaxiibayaal. Aadaan umahadsantihiin sidaad ugu xirantihiin Wax Dheef. Annaga iyo adinka ayaa bulshada ah. Annaga iyo adinka haddii aan horumarnon, bulshadeena way horumaraysa haddii la yidhaahdo. Aad ayaa umahadsantihiin.